Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Runka Hadal. Barnaamijkeennan Runka Hadal waxaynu ku soo qaadan doonaa dhaamka weyn ee laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Kalqoray. Ugu yaraan magaalada Hargeysa waxaa ku nool dad gaadhaya 1,500,000 oo qof. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin in ay helaan biyo ku filan. Sidaasi awgeed dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland mid waliba marxalad ayay soo gaadhsiinaysay ay ugu tala gashay in ay dadku bal biyo ku filan ay ka helaan magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii xukuumaddii uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ilaa haatanna talada sii hayso oo aan lagala wareegin, waxa ay hirgelisay dhaaman badan oo ay ka mid yihiin dhaamka Gabiley, dhaamka Caynabo, dhaamam kaloo bariga Somalilandna iyo weliba dhaamka ugu weyn Somaliland ee loo yaqaano Kalqoray. Intaasi ka bacdi dhaamkaasi ay xukuumaddu ku guulaysatay hirgelintiisa iyo socodsiintiisa, waxaa la filayaa in dadka magaalada Hargeysa ay helaan biyo ku filan. Bal haddaa ila daawo mugga iyo bilowgii iyo manfaca laga sugayo dhaamkaa weyn ee Kalqoray iyo kaydka biyaha ee loogu talagalay.
Biyo-xidheenka Kalqoray ayaa ka mid ah mashaariicda biyo ballaarinta ee ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Biyo-xidheenkan oo ah kii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland ayaa waxaa bilaabay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dhaamku sidaad sheegtay waa dhaamkii ugu weynaa Somaliland. Dhererka guud ee dhaamku waxa uu teedsan yahay 658 mitir. Joogga halka uu ugu dheer yahay waxa weeyaan 15 mitir. Beyska hoose ama ballaca uu ku fadhiyo halka dooxa ee uu ugu ballaaran yahay waxa weeyaan 70 mitir. Meelaha kalena waxay taagan tahay ilaa 50 mitir. Then volume-ka guud ama mugga guud ee biyo ah ee la filayo dhaamkan inuu qabto waxa weeyaan 1,100,000 oo mitir cube oo u dhiganta 5.5 milyan foosto.
Shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa habeen iyo maalin ku howlan dhisidda iyo dhammaystirka biyo-xidheenka, kaas oo laga dhex dhisayo bartamaha dooxa. Qaab dhismeedka biyo-xidheenka ayaa loogu talagalay in laga dhiso labada gebi ee ku hareeraysan dooxa, iyadoo lagu soo kabisayo dhagaxaan iyo shubab aad u adag oo loogu talagalay inay biyaha qabtaan. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, 30kii sane u dambeeyey waxaa laba jibaarantay baahida loo qabo biyo joogto ah oo ay helaan dadweynaha ku nooli. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay u dhaqdhaqaaqday in magaalada Hargeysa hesho biyo ku filan. Biyo xidheenka Kalqoray ayaa waxaa la filayaa inuu meesha ka saari doono baahidaasi, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaa muhiim ah in la xuso in biyo xidheenku uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo kheyraadka biyaha. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dadaalaysa inay hubiso in mashruucu waafaqsan yahay shuruucda deegaanka, iyada oo la raacayo hababka ugu wanaagsan ee lagu maamulo biyaha iyo deegaanka.
Balankii la oofiyey bulshada ka markhaatiya.
Dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo daraga qani baan dhexdiis ku ahay. Allah, intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro dhanaba.
Kaaga badaniyo dacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli, dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley, dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley, duca kugu hagoogne heleyley, dalka ku abaalgudi, Ku abaalgudi, daacad baa tahee dalka ku abaalgudi.
Waa tahay, tan waa waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadihii Somaliland u soo kala dambeeyey mid weliba gacanta waxay ku haysay in aanu gacanteeda ka bixin biyaha oo ah nolosha koowaad ee bini'aadanka, iyadoo weliba magaalada Hargeysa ay tahay magaalada ugu dadka badan leh Somaliland, culays badanna uu jiro oo lagu dadaalay biyaha, ayaa ilo xogogaalahoo soo baxaya waxay sheegayaan inay niman ganacsato ah oo dhiigmiirato ahi doonayaan inay gacanta ku qabtaan biyahaasi si ummadda magaalada Hargeysa ay markaasi u cunaqabateeyaan. Ninka ganacsadaha ah ee doonaya in uu biyaha Hargeysa gacanta ku qabto oo uu ka dhigto meeluu isagu leeyahay oo bareefada oo lacagtu ugu xarooto oo lacagtaa isagu uu qaato, waxa uu dilayaa dadka shicibka ee magaalada Hargeysa ku nool ee biyaha imaka laga qaado foostada waxay karayaan ee ay biyaha ay u dhaamiyaan booyadaha iyo weliba gaadiidka kale ay ka mid yihiin dameeradu. Sidaa awgeed laba nin ayaa la sheegayaa oo iswata in ay Cabdiraxmaan Cirro kula heshiiyeen in ay soo saaraan oo ay la ololeeyaan, kadibna uu siiyo biyaha iyo mashaariic kale. Haddaba mashaariicda kale haynoo dambayso, dadka reer Hargeysa waxaa la gudboon inay dareenkooda ku hayaan in la doonayo in biyaha magaalada Hargeysa loo gacan geliyo ganacsade. Taasina waxay noqonaysaa in magaalada Hargeysa guud ahaanba dadku ay iskaga hijroodaan oo ay iskaga guuroon, maadaama aanay wax kaleba ku haynin. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimaddu, waa inay ka warhayaan dhibaatooyinka ku soo foodka leh ee ay maleegayaan qolooyinkii markii horeba maleegay waxyaabo badan. Waxaynu ognahay imaka shirkadda Sunpower in ganacsato loo gacan geliyey. Maanta dhibaatada dadka ka haysata way og yihiin inay khasaaro badan geysatay, in ay dhibaato badan ku hayso, inaanay weli ka haqabeelin dadku laydhka. Kaasu wuxuu ahaa laydh ciddii la doonaha loo dhiibo oo horumariso, balse biyuhu waxa weeyaan nolosha koowaad ee bini'aadanka iyo Somaliland ay u baahan tahay maanta, oo ay u sii baahan yihiin dadka caasimadda oo 1,500,000 oo qof ah. Haddaba muwaadin, miyaynu ka raalli noqonnaa in biyaheenna loo gacan geliyo ganacsato dhigmiirato ah oo foostada aad maanta ku cabbayso halka dollar ama 8,000 ee shilin aad ku cabbaysay Somaliland ah, halka foosto kaa qaata lacag gaadhaysa 50,000 ama $6 oo lacag ah? Taasuna waa ta soo socota haddii gacanta loo geliyo dhigmiiratada ama ganacsatada dhigmiiratada ah in ay shacabka dulmido oo ay ku samayso wax alle waxay doonayso. Sidoo kale waa inaynu ku haynaa isha dhaqdhaqaaqa cidda doonaysa in ay biyahaasi gacanta la gasho, oo uu Madaxweyne Muuse Biixino hore ugu diiday oo uu sheegay inay tahay tanu noloshii gebigeegaba magaalada Hargeysa oo aan loo gacan gelin karin qof ama ganacsade doonaya isaga inuu ka ganacsado biyaha. Haddii arrintaa lagu dhaqaaqo, xukuumadda imika imanaysa ay biyahaasi wareejiso magaalada Hargeysa, waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan oo ay biyahooga dhacsadaan. Biyaha waa waxyaalaha keliya la ogol yahay inay gacanta ku hayaan dowladdu. Si awgeed waxaynu ka samayn doonaa barnaamijyo badan oo isticmaalka biyaha iyo weliba sida dadku maanta ay ugu haqabeeleen ee meelo badan ay biyuhu u gaadheen ee loo fidiyey ayaynu barnaamijyo ka samayn doonaa, iyo weliba qiimaha imaka ay taagan tahay foostadu, ama wakaaladu ha ka qaado ama cid kale ha ka qaado ama si kale ha u dhaansadaan oo meelaha magaraysa tuubooyinka oo kale ha ku dhaansadaan, adu see u dhaansadaanba halka foosto qiimihiisa ayaynu iyadana Aynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Haddaba waxaa looga digayaa ama loo sheegayaa qof kasta oo ku heelan in uu ganacsigaa la wareego in uu ka fogaado biyaha. Biyuhu ma aha wax uu iska qaadan karo oo uu ceelasha Ilaahay biyaha geliyey iyo mashruuca weyn ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hagaajiyey ee uu ku tabcay inuu nin aayar intuu iska qaato uu dadka ku cuno qabateeyo, uu maalintuu doonana biyaha xidho, maalintuu doonana uu sii daayo. Haddaba muwaadin, ka digtoonow dhibaatooyinka kugu soo socda ee ku aadan biyaha la doonayo in labada nin ee iswata, ee midna yahay mid ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa, midna yahay nin ka soo jeeda bariga, oo ku shuraakoobay inay dadka cunaan. Labadaa nin oo iswata kasii diyaar garooba. Waxaana la sheegaya inay xukuumadda cusub ee soo socotaa qalinka ugu duugi doonto. Innaga shacbi ahaan waxay nala gudboon in aynu ka diyaar garowno arrimaha biyaha ee la doonayo in dusheenna lagu dhaco oo dusheenna lagu iibsado oo innaga oo soo taagan layna dhexal wareejiyo. Barnaamijkii Runka Hadal intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyaha.
Taranta kanaxowada guulaha itabagalay.
Xusiyo cudurkuu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kugu daray, kugu daray, kugu daray, Somaliland way tisaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka tabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.